Saaxiibayaal, oo idin salaamaynaa mar kale, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Toddobaadkan barnaamijka waxaa ka maqan oo aan igana qayb qaadanaynin videoga saaxiibkan Jiilka oo safar ku maqan, laakiin wuxuu kaga qayb qaadan doonaa saadaalintiisa qayb qoraal ah oo uu soo dirsaday. Barnaamijka haddii aan update yar ku sameyno, waxaa waaye Shamaqa hogaaminayo, 19 dhibic ku hogaaminayo, Jiilka oo 16 dhibic leh iyo anigoo 14 dhibic leh. Isbuucan isbuuc ugu dambeeyay waana saddex kulan oo keliya. Shamaqa, maxaa leedahay?
Waa dhowaa, saaxiib sare. Horta bisha hor maxaa ku heshiinay? Laba qof in la fooraya, qofka foorada helo.
Ya, maxaa dhahday?
Qofka foorada helo laba qof in la fooraya, maadaama tii hore ay khasaartay.
Micnaha saddex dhibic haddaa ku haysa, waxaas dhahday miyaa laba qof aa furaysaa chance haysta?
Wallaahi billahi inaa shaarbaa u caddeeyaa re saaxiibka Jilka, adigana basbaasa kaa dharjiye.
May, weli saddex dhibic lee ku haysaa subaxaynin. Hadhow waxaad dhihi doontaa saa ma ahe, saa ma filaynina.
Ta way ahaata, way ahaata. Waxaa waaye waa cabaaraa ka maqnaa, bil dhanaa ka maqnaa.
Miya? Haddii barnaamijka u guda galno, saddex kulan saadaalin doona. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa kulanka finaalka Carabao Cup-ka oo 1-2 aan ka dhihi doona iyo wax laga filan kara. Haddii aan ku horumarno kulanka ugu soo horeeya, Manchester United oo xoogaa hadda maalmahan isla soo qabsatay, shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah badis, hal keliya baraajo gashay. Waxaa leeyahay kooxda labaad waaye Arsenal iyo ayaga iyo Man City oo 2024 aan laga badin. Arsenal shan kulan badisay, Man City iyo Man United oo afar kulan badiyo, halna barajo galeen. Hadda inkastoo dhaawacyada xoogaa kusoo bateen oo ninkii Shaw ahaa out of the season waa leeyahay Luke Shaw. Sidoo kale Højlund 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc maqnaan doonaa. Aad aa kaga xumaaday kulanka Man City, gambar inaa u dhigtaa rabay. Hadda Højlund hadduu ka maqan yahay, waxaa malaysaa gambarka xoogaa inuu sii xumaanaya. Marka kulankaas maxaa laga filan karaa iyo natiijadeeda?
Fulham niyaho, Fulham kooxaha waxay ku jirtaa sanadkan marka la eego kooxaha iska dhibka badan oo wejigay kula soo baxayaan aadan ogeyn. Kulamo waaweyn ay badiyeen, kooxo waaweyn ay ka badiyeen, laakiin markaa fiirisid aweygooda aad u liitaayo, seasonka dhan hal kulan ay badiyeen aa laleeyahay. Marka hadda Old Trafford ku dheelayaan, ninkii Paulin ahaana waa ogtaa wuu ka maqan yahay, ganaax ugu maqan yahay, mashiinkooda khadka dhexe saameyn xoog loo ku yeelan doonaa. Dhinaca kale, saa hadda sheegtay, Rasmus Højlund oo form fiican ugu jira Manchester ka dhaawacan. Nevertheless, Manchester United kulankan waxaa u muuqda top fourka, shan dhibic bisa laga koraya top fourka, marka kaasay higsanaysaa. Form yaroo fiican way ku jirtaa oo dhibca aruursi ah. Maahan form ee bandhigeedu wanaagsan yahay kulamadii dheelayaan, laakiin dhibco ku aruursanaysaa. Marka waxaa isleeyahay ciyaartan way badine, laakiin ciyaar si dirqiya ku badine, maadaama hadda ninkii formka ugu jiray uu ka maqan yahay, inkastoo Garnacho iyo Rashford iyo ay soo macnaha ay fiicnaayeen ayaantan. Marka waxaa isleeyahay kulankan aan waxaa ku saadaalinaa 2-1 Manchester inay ku badinayso.
2-1 aad dooratay inay ku badinayso maxaa la Manchester oo ninkii jiilka ahay adu waxaa malaysaa meeshaas inaad isla dhuuqi doontaan. Isna 2-1 wataa Manchester United ay ku badan doonto. Jiilka saadaalintiisa uu soo dirsada waxaa waa 2-1 Manchester United inay ayadana ku badan doonto. Marka meeshaas waxaad leedihiin labadiina waxaa waaye hal meel aad isla fuushan.
Yaho, safe safe dheeloya ani, laakiin asagana waa soo galmaya ama ka bedeshtaaba niyo Manchester anaa iska dhoofi jira natiijooyinkeeda, bareej inuu siiya ee isaga. Okay, anaa ka bedelanayo. Kulankan waxaa qaadanaa niyo labii halkeeda igu haay, maxaa isku waalaa? Anaa sareeya mogta, 2-1.
Laba halkeeda taagan tahay.
Ma Ogeen hadda wuxuu qaato, ma ogeen, labii halkaasaa ku adkeysanaa.
Aniga kulankan waxa waaye waa Manchester United waa guusheeda waa u socotaa. Waxaan ugu dari doonaa kulankan inay clean sheet qaadan doonto. Waxaan isleeyahay 2-0 ku badan doontaa, 2-0 kulankan, inkastoo maxaa la oo Højlund oo kale minus uu yahay, laakiin Fulham sanadkan tala badan ma hayso. Marka 2-0, 3-1 waxaasaan ku wixinayay. Marka 2-0 aan qaatay, 2-0 isleeyahay kulankan inay ku badan doonto. Kulanka xiga waxay tahay kooxdii Bournemouth ahayd oo soo maxaa la soo dhaweyneysa Man City. Man City oo maalmahan waxa waaye form kulankeeda form fiican ku jirto. Kulankii Chelsea xoogaa la qabtay, kadib hadda Brentford haddana ka badisay, 1-0 kaga badisay. Ninkii Haaland ah waxaa leeyahay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay waxaa leeyahay expected goalskiisa oo ka hoos maray. Sanadkan wuxuu u qalmay leeyahay jaanisyada uu helay waxay tahay 20 gool, laakiin waxa uu dhaliyay 17 gool, oo awal sanadkii hore kale 36 gool oo dhaliyay, expected goalskiisana 28 ahayn. Sanadkii hore outperform kaga sameeyey, sanadkan laakiin hadda xoogaa waxaa malaysaa hoos inuu kaga soo dhacay. Sidoo kale daatada waxay sheegaysaa ilaa iyo markii Dortmund oo kusoo biiray iyo Salzburg sanadkiisa ugu dambeeyey waa sanadkiisa ugu xumaa leeyahay, micnaha jaanisyada sida u sarrif oo kale. Sida Pep sheegay, ninkii De Bruyne ahaa dhaawac ma qabo, laakiin weli 100% maahan. Kulankii hadda oo kale waxa waaye riskiga laga ilaalin lahaa keedka loogu dhameeyey. Marka kulankan ani haddii aan ku hormaro, waxaa isleeyahay Bournemouth kulankii hore waa ogeen Doku ninka ah kusoo caanbaxay, afar caawin ka sameeyey, gool ka dhaliyey, lix xalay kaga badiyeen. Laakiin markaas kadib Bournemouth waxa waaye waa soo adkaatay oo kulamadii ugu dambeysay 13 kulan 25 dhibic ay ka qaadatay, inkastoo difaacooda xoogaa goolo laga dhaliya. Laakiin waxaa umalaysaa koox micnaha pressing dheesho oo xoogaa isa fahamtay. Laakiin saasoo tahay, Man City meesha haddii ay imaato, waxaa isleeyahay 4-1 in loogu badan doono kulankan oo Man City 4-1 ku badan doonto. Maxay kula tahay?
City waayadanba ciyaarihii ugu dambeeyey bareeje, macnaha bareej gameka ku socdo waxaa ka fujinaya halna ka fujinaya. Marka performancegooda iyo bandhigooda ma wacneen, laakiin Haaland waa waxay usoo gateen saas aba ciyaaraha markay jiq ku noqdaan inuu ka fujiyo. Hadda kulankii Everton oo kale haddaa xasuustid, out of nowhere half chance oo gool ugu dhaliyey. Kulanka hadda Brentford oo kale nina iska kufay, saasoo gool ku dhaliyeen. Marka City ayaantaa ma wacneen. Bournemouth iyo weeraryahankooda in formka Solanke way garaafeyn karaan City oo meeshan Premier League waaye. Ciyaara si u saadaaline si ka duwanna completely saa u saadaalisay u dhace. Laakiin saadaasha darteeda, maadaama aad dad la xifaaltami wayo, riskiba qaadan kari, City aa siinaa guusha oo waxaa leeyahay 3-1 ay ku badinayaan.
3-1.
Please don't tell me jiilkan 3-1 oo qaatay.
Macnaha adiga message-ka soo qashtay miya? Message-ka maa kusoo gaaraada?
Wow, very WhatsApp encrypted waaye, hack xataa ma lagu samayn karo.
May, waa kaa sheegay ninka groupka kusoo dira umeyna gacanta ku dhacda umeyna groupka kusoo dira.
Hay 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 hay, hala baar, investigation lagu sameeyo. Dhib ma lahan, fiiri ciyaarahan oo kale, City oo kale dhib ma lahan. Waa bedelan karaa, waxaa ka dhiganaa 2-0 ka dhiganaa City. Come on.
2-0 dhaa City. Jiilka kulankan waxaa waa Bournemouth wuxuu ku saadaaliyey Man City Bournemouth badinaysa oo dhahay waxay ku badanaysaa 1-0.
Bournemouth badinaysa ma dhahay? Seriously? Horiga riski qaadashaa la ogaaye, maxaa la lahaa iswaalid ilaa intaana ma
May, beente beente, 3-1 ku saadaala Man City, 3-1.
Bismillah, waa iga yaabisa be, bismillah.
Man City 3-1 ku saadaaliyey. Kulanka ugu dambeeya aan kusoo gabagabay doono waxay tahay kooxdii Arsenal oo kulankii hadda ugu dambeeyay Porto waxa waaye dhagaha lagu soo dhuftay, weliba daqiiqadii ugu dambeysay cag oo waxa waaye xagal 90-ka laga geliyey. Waxa waaye laakiin horyaalka performance fiican ay ku jirtaa, shan kulan isku xigta badisay. Kulanka haddii ay badiso waxay noqonaysaa kooxda rikoorka ugu fiican horyaalka sanadkan. Waxaa leeyahay lix kulan isku xigta koox badisay ma jirto. Marka kooxda ugu horeysa noqon doontaa seasonka lix kulan isku xigta badisay hadday ka badiso Newcastle. Ognahay kulankii hore xaggaasi kusoo garaafeysayoo garoonkeeda markii la geeyay hal gool oo eber lagu baday. Laakiin Arsenal sanadkan waxaa leeyahay kooxaha mid balooga ciyaaro oo dhexda micnaha bas dhigto, dhexda micnaha ee meelaha baasaska iyo ka ilaaliya ku dhib qabta, oo waxaa ogeyn ku dhib qabtay kulankii hadda Porto, kulankii Newcastle away, Chelsea away, maxaa la Fulham, kulamada noocaas. Marka kooxaha aan low block ahayn, sidoo kale Highlandkan ciyaarin, laakiin mid block oo dhexda micnaha soo buuxinayo nambaradooda meesha ugu dambeeya oo ku dhib qabana leeyahay. Marka kulanka maxaa laga filan karaa atleda?
Kulanka hadda ugu dambeeya Champions League shaarbahana la saartay. Midda kaaga sii daran kulanka chance, macnaha gool xataa on target xataa ma sameyn, wax oo fursad ah gool ku dhalin karna xataa ma sameyn. Laakiin qaabka uu gameka kusoo galay iyo tacticadiisa ani somehow waa ku taageersanaayo. Markaa away aadid Champions League in taxadar badan aa muujisid, laakiin wax walba markii aa xadkooda dhaafisid ayay laftooda dhibkooda leedahay. Ciyaartooyda waxay u muuqdeen kuwo silsilado ku xiran oo taxadar zaa'id ay muujinayeen, oo haddii bareejo helaan inay soo qaataan, haddii kalena ay gool sas ku helaan. Ciyaartana 100% ayagaa controlaya. Waxaa arkaya hadda tababaraha Porto oo dhahayo waa Arteta wuxuu ku jiraa, wuxuu kasoo baxay iskuulaadkii oo Pep iyo meelahaas. Marka waxay ku qanacsan yihiin inay banoon iska haystaan, laakiin anina badiyaa ku qanacsanaa. Warkaas inuu ka eedi doonaa rajeynaa kulanka labaad oo hadalkaas oo dib ula doono.
30% xitaa banooni markaas waa ku faraxsan dhahay.
Ha, waa murin murin iyo waxaas oo iska dhigoyaa, laakiin asaa eedi doono markuu Imaaraat imaado. Haddii aa usoo laabto marka kulankan, Newcastle always waxa waaye koox adag waaye oo tough team waaye, weliba seasonkan oo koox physically aad u dagaalanto waaye. Laakiin waxaa ka maqan waa toothless, waa hadda wax oo ku qaniinaya ma lahan afkaas hore. Isak oo maqan yahay leeyahay.
Laakiin Isak iyo macalinka soo sheegay, Isak iyo ninkii maxaa la cunugii Arsenal iskale, labadooda dhaawac way kasoo laabteen, tababarkaad kusoo laabteen.
Okay, laakiin Wilson waa la xaqiijiyay horta, 100% wuu ka maqan yahay.
Waa maqan yahay.
Isak laftirkeeda haddoo dhaawac kasoo laabtay, ciyaartaas inuu kusoo bilaaban karina aan rajeynaa. Dhaawacyo kalena way iska jiraan. Arsenal kulankan ma inay, maxaa la lahaa, dhibca ma lose garayn karto oo dadka ay la tartamayso waa aragtay Liverpool already way sii badisa hadda kulan loo soo hormariyey. Man Cityna waa adag tahay siday dhibco ku khasaarayso, marka they cannot afford inay dhibco lose gareeyaan. Cabsida keliya igu jirto oo hadda kulankii Porto i gasho waxaa waaye armayna saameysaa striker la-aanta Arsenal, oo go-aanka uu Arteta qaatay inuusan January striker aadin oo striker keenin, because kulamadan hadda marka jiqda laiskaga dhigoo kale, waxyaalaha uu soo gatay Pep Haaland waxaa ku jira, waxaa ka mid ahaa Champions League oo kale, marka jiq lagaaga dhigo oo fursado lagu diido, chance-ka heshida uu kaaga faa'iideynaa, half chance uu ku
Laakiin hadda kulankii Porto kulan micnaha nooba lagu eedeyn kara ma, maxaa yeelay fursadba ma jirinba, noobaha muxuu samayn karaa?
Ma lagu eedeyn karo, ma lagu eedeyn karo, laakiin noobayaasha khatarta waxay awood u leeyihiin Harry Kane oo kale iyo Haaland oo kale iyo ciyaartaas xataa in case hadaa haysid half chance, chance barkiisa hadaa haysid fursad ah, goolay kuugu bedelayaan. Laakiin haddaa kulankaas hataa half chance anaga heli lahayn, I don't think inaan ka faa'iideysan lahayn oo striker saas macnaha clinical u ah oo farta ka xiran ma haysano. Marka waxaa isleeyahay amay saameyn ugu yeelataa, laakiin xoogaa waxaa positive ah inuu Partey soo laabtay oo dhexdaas cariiriga uu ka saari doono. Partey xoogaa wuxuu ugu duwan yahay ciyaartooyda kale, banoonigu waa la
Laakiin kulanka Newcastle ma ciyaaraya, in keedka inuu soo galo maahan.
Keedka inuu soo galo, ciyaarta Qaybta dambe uu ka bedelo.
waqti badan oo maqnaa dhahay.
Nevertheless, Newcastle oo Emirates joogto hadda cabsi oo xoogan ani maka qabo oo inay Arsenal saddex dhibco qaadan doonto, laakiin saddex dhibcood waxay noqon doonaan u dagaalamaan oo maxaa la lahaa sheeg ku dagaalamaan inay helaan saddex dhibcood oo fudeed ma noqon doonto. Marka ani waxaa ku saadaalinaa Arsenal iyo Newcastle 2-1 Arsenal.
Arsenal iyo Newcastle 2-1. Aniga kulankaas waxa waaye waxaa qabaa Arsenal inay badinayso, 3-1 ay ku badin doontaa, inkastoo Newcastle adag tahay, laakiin micnaha kulanka hadda Arsenal lagu qiimeyn doono, maxaa yeelay kooxan noocan oo kale Arteta qaabkan u dheelo oo banooni xiran maanta oo dhan foul waxaynaya. Kulanka hadda Porto kale waxaa leeyahay 50 daqiiqo keliya ciyaarta dhan la ciyaaray, 36 foul way ka dhacday. Marka kooxa noocaas jira Arsenal way fahmeen banooniga maanta dhan in la joojiyo, macnaha rhythmkaas oosan u kicin, maanta dhan foul loo waxaynaa, banooni waxaynaa. Newcastle qaab noocaas dheesha, marka inay haddii oo xal u keenay haddii kale kulankan arki doonaa. Aniga 3-1 kulankan ku saadaaliyey. Tan kale jiilka waxaa umalaysa adiga jiilka ciyaartan inaa isku saadaalintii, ma aqaan, hal meel ma wax kasoo koobiyeysan, website ma soo gashay, ma aqaan, tan macquul ma ahanba.
2-1 moo dhaa isagana?
Asna 2-1 wataa.
Laakiin ani waxaa la yaabanahay ani inaa safe dheelo waaba gar waayabo oo hadda I don't you know anaa hadda hogaaminayo, laakiin asaga oo inuu soo qabta la rabay haddii uu safe dheelayo sheeko waalaba meeshaas waxaa ka muuqato inuu runner up u dagaalamayo, inuu adi dagaal kugula jiraa meesha ka muuqato oo cabsi xoogan uu muujinayo ninka foorarka carar waa ma fahanti.
Marka carar waa, laakiin waxaa la yaab saddexdiina saddex natiijo oo isku mid ah waa idinka shakiyay, idinka waxa waa meel kasoo koobiyeysan umaleyna.
May wallahi koobi maahan. Fiiri, 2-1 markaa aragtid, 2-1 always hadaa aragtid safe waay. Waa kooxda oo awoodda badana waxaa leedahay waa badinee, 2-1 ku badinee always. Marka kulankaas waa qaabkaas oo inta badan u dhacaa in gool laga dhaliyo, laakiin ay badiyaan. Meeqaa Manchester ku cunaya ani 2-1?
Aad weyn, 2-1, ha, 2-1 waa meelaha waa natiijooyinka ugu badan waa Premier League dhacaa 2-1.
Oh, waa 1-0, 1-0 to Arsenal. Anaa bedelanaya 1-0 to Arsenal.
1-0 ma taagan tahay?
Aha, 1-0 to Arsenal, yeah.
1-0, okay. Marka intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijka saadaalinta. Asxaabta idinkana wixii ay qabtaan qaybta commentiga noogu soo reebo.